Gabdhaha baa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, soo dhawaada. Waxaan leeyahay kanaalka subscribe saar, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkaaga iyo aragtidaa isku day inaad xag hoose nagu rabto. Waxaan kaa codsanahay haddii aad nagu cusubtahay kanaalka inaad subscribe saarto, sababtoo waa bilaash, lacag kugu qormayso. Sidoo kale muuqaalka si share gareyso, la wadaagta asxaabtaada, gambar soo qaadato, koob shaaha ku dul cabato oo aad dhammaysato muuqaalkan. Fikirkaaga iyo aragtidaadana adigoo muuqaalka dhammaysan, waxaanu ka hadlanaya waxaan wadnaba de comment khayr qaba soo qor. Haddii kale dee iskaba daababa commentiyada. Soo meedaan garan? Commentiga markaad ka dhaqdhaqaajiso faraha, dee faraha wax khayr laha qoran. Soo meedaan garan? Qofkaan ka hadlayno markaasi na si wanaagsan un adigu waxa aragtidaada hayo ha soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno baraha bulshada lamaanaha berihii ugu dambeysay haystay, maaha Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Waxa weeyaan lamaanayaashii lugaha iska dhunku dhukanayay. Hore aan uga hadlay inan Soomaaliyeed oo ninkeeda ama xaajigeeda lugaha ka dhunkanaysa. Wax cusub maaha, ilaa tii aad cadday soo dhacday, laakiinse dad badan baa si misunderstand u khalad fahmay oo yidhi sidan oo sidan oo sidan. Aniga lafteeda waan ku taageeray. Sababtan ugu taageerna waxa weeyaan, horta mar haddii aad xaajigaaga ama aad rabtoba inaad ka ducaysato, dee daaha dabadiisa kaga ducayso, laakiin public it's not good inaad yani waxaan arkaya aad samayso. Si midaan garan. Haddaba inantiibaa cay iyo dhaleecayn iyo fadeexad baraha bulshada u gashay oo dad badan baa adigu ku dhegay, hablo badan baa ku dhegay, hablo ha u badnaadaan. Soo maydaan garan? Raggii baa xitaa ku dhegay oo le waxaan oo kale waa uga yaacay. Soo maydaan fahmin? Haddaba ninkiibaa markiisii aad aragtaan inuu lafteeda lugihii leeyahay iidhib lugaha.
Oh my God!
Soo maydaan fahmin? Waxaan rabaa bal muuqaalkaasi inaad ila soo daawataa, saxaabay, waa kana.
Gabdhaha baa bahdishay baa leedihiin, ragga anaa bahdilaayo. Haye, bahdilaad ma aheno? Shumiska bahdilaad ma idinla noqono? Haye, anaa ragga bahdilay. Hadda waaka intaas idinkaa idinka qancinaya inaan macnaha xaaskayga ii tahay, jeceshahay, aan jeclahay. Haddayna waa idiin sheegay, haddana waa idinkugu soo celiyey oon macnaha isku dhaarano.
Okay, waa soo wada aragteen. Wuxuu leeyahay waxaad ka sheekeynaysaan oo aad leedihiin yani umuu jeedin, waa sidan, xumaan xumaan hayo ha dee umaa jeedin, waad busy baad ahayd xaqiiqatan markii aad inanta lugaheeda dhunkanaysay oo lugahaaga ay dhunkanaysay oo waxaad iskaysa qoraysay SMS ama message ama taleefon baad ku mashquulsaneed. Runta marka laga hadlay aad been lagu haasaabo. Soo meedaa fahmin? War dumarkeenii waxay noqdeen adigu baayac mushtar ama badeeco baraha bulshada lagu gado, lagu iibiyo. Soo meedaa fahmin? Dumarkeena aanu ilaashano. Dumarku saddex goor xaqmuda xaqiiqatan. Guri bay nagala soo kacaan, gogol bay nala seexdaan, guntaheenay kasoo dhashaan oo inagaa dhalna. Soo meedaan fahmin? Xaq mudan weeye oo wayna dhaleen. Waxaa loo baahan yahay dumarkeena in markaa wixii wanaaga aynu ku tarbadeeno. Inagaa raga, inagaa maanta arrijaalu calaa qawaamiin de. Soo meedaan fahmin? Marka waxaa loo baahan yahay inaynu inagu dumarkeena maanta hogaanka iyo garwadeen aynu u noqono. Laakiin haddii aynu maanta xumaan iyo naxli iyo hayo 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 hayo, lugaha dhunko, madaxa dhunko, halkan dhunko, halkan dhunko, public keeno waxayni waa dhibaato inteeda leeg. Soo meedaan fahmin? War iniyow aynu sidan isku yara dhaano. Wiilkana waxaan leeyahay, dad badan waxaan arkayay markaasi discrimination iyo takoor keenay oo lahaan wiilkan waa wiil sidaasa, inantuna waa inan sidana, jileec iyo hayo hayo jareer iyo waxbay kala sheegayeen. Soo meedaan fahmin? Anigu waxaa garanba mayne. Waxaa loo baahan yahay Soomaali waa Soomaali meel kasta adduunka ay ka joogaan, discriminationkana in meesha laga saaro oo wixii wanaagaya sulaxa laga hadlo. Laakiin haddii aynu inaga lafteenu aynu qoloqolo iyo qabiil qabiil isku ereyno, dee isma wadayso. Soo meedaan fahmin? Waxaana loo baahan yahay wixii wanaagay in meel uga soo wada jeesno, wixii xumaanana aynu dhan uga soo wada jeesno. Taasay Soomaali ku horumaraysaa. Laakiin intay deera deera hirdiyeyso, uu doofaar doofaar erinayo, inagu meel gaari mayno. Dad shisheeyaad aragteen oo waxaad tusaale soo qaadataa qaaradda America, gaar ahaan Maraykan, waxaa ku nool ku dhowaad adigu dad aan ku qiyaasi karo malaayiin ama balaayiin aan ku qiyaasi karo. Mid mid la diin maaha, mid mid la dhaqan maaha, mid mid la midab maaha. Haddana meesha waxaa taala isqadaran iyo isxishmaan, markaas mid walbaba lagu xishmaynayo wuxuu uu yahay. Soo meedaan fahmin? Inaguna gebigeenuba 16 milyan ayaa ina lagu qiyaasaa, 16 milyan ayaa ina lagu qiyaasaa. Haddana xaqiiqatan waxaynu nahay qoomka ama qoomiyadda Soomaali ama all over the world. Soomaalida waxay all over the world ugu waalan ee ugu rabashka badan leh oo ugu dhibaatada badan leh. Waxaasna waa inagu waxayna la dhahdaa waxaynu qoomkii hadalka. Afkeenan ayaa meel walbaba ina gelinaya oo wax walbaba inagu waxaan doonaya inaan halkan kasoo muuqano, halkaas hebel wuu ka muuqdaa, halkan kale hebel wuu ka muuqdaa, heblaaya sidaan tidhi, hebel baa sidaan yidhi, xumaanba barahii bulshadii la keenaya. Laakiin maanu arag xaqiiqatan. Tusaale ahaan, haddii aan halkan soo istaago oon ilaa maanta wanaag wanaag wado wado wado, wallaahi baanu qofi idaawanin oo bilaahi baanu qofi idaawanin, qofi comment siin maayo, qofi like siin maayo.
Laakiin dislike iyo view la-aan bay igu dhacaysa. Laakiin haddii halkaan soo istaago, naa qaawana bartaa soo istaajiyo, wallaahi mid diinta caayaan soo istaajiyo, xaqiiq runtaa fiicane, like to biqayrin macquul way soconaysaa. Tusaale ahaan, wiil TikToka ku jira, qofkii garanaya garanaya, oo la yidhaahdo waxa isku eegay Ismaaciil Danan, yacni wuxuu haystaa diintaasi Kristanka oo kolba mucatab iyo balaaye baas soo xidhaa. Like-tana at least 20,000, 40,000, 50,000 oo like la siiya. Soomaali commentiga markaad asho gasho, Soomaali weeye. Warniyow, aynu waxaan wax ka bedelno, wanaagga aynu horumarino. Yani like-tan waxaa loo siiyey waxna haddii satisfy ood ku qanacsan tahay like saar, haddii aad ku qanacsanana dislike. Marka like-tu micnaha ay leedahay barta, dislike-na micnaha ay leedahay barta. Iyo barihii ugu dambaysan waxaan filayay inay like tahay dislike Soomaalidu soo kala baranayso, laakiin weli waa ka jahli xaqiiqatan, waayo qofkaasaan arkay, wiilka Kristankaan arkay oo like badan la siinayo, siinayo, siinayo. Marka that means waxa weeyaan waan kula qanacsanahay inuu diintan haysto de weeye. Soo meedaan kara ma been baa la iskugu hasaawiyaa? Waa runte dee, runta aynu ka wada hadalno dadow. Programkan ka baxay, wiilkan aan kusoo noqdo. Inanta lugaha ka dhunkaday, war horta waad ku saxantahay lugaha sheegtay inaad xitaa dhakada ka dhunkato gabadhaada, waa kuwa xalaal, laakiin daaha dabadiisa iyo gogashaada iyo dee gurigaaga kaga dhunko. Meel publica inaad keento gabadhaada oo cawra waa dhibaato inteeda lag. Anyway, ma jecla muuqaalkan aan ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan iska soo xidho barnaamijkan soo xidho. Waxaan idinka codsanayaa inaad kanaalka subscribe saartaan, muuqaalka like garaysan, share garaysaan, la wadaagtaan saxaabtaada. Fikirka iyo aragtidaada xagga hoose aad nagu rabto. Waa inaga muuqaalka waxaynu ku kulan. Waxaan idinka tegayaa, see you soon, insha Allah.